Is aragti maqal wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadeena warka ugu doorka roon. Dagaalo saqiir gowraca oo ka socda duleedka Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo u caalwaayey. Faahfaahinadii ugu dambeeyey qarax Garowe ka dhacay oo galaaftay nolosha guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulkaasi. Tuhunkii mucaaradka oo isa soo taraya iyo Cumar Filish oo ku dhawaaqay amar lagu xidhayo goobaha bulshada isugu timaado magaalada Muqdisho. Jabuuti oo shaacisay in dad ka yimid Hargeysa laga helay xanuunka koroonaha ee dunida kusii faafaya. Iyo ugu dambeyntii Al-Shabaab oo la sheegay inay ka faa'iideysteen khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waxaa lasoo warinayaa deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhinaca xeebta kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dagaalo khasaaro badan geystay oo saqiir gowrac isu bedelay. Xogaha ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in kooxa maleeshiyaada ay weerareen guri ay degganaayeen dad xoolo dhaqataa, islamarkaasina dil iyo dhaawacba ugu geysteen, iyadoo ay ku jiraan dadkaasi la xasuuqayna caruur iyo waayeelo. Sidoo kale dilka iyo dhaawacii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shalay oo keliya dagaaladii dhex maray labadaasi beelood ay iska dileen 7 qofood oo labada dhinaca. Arrimahani oo dhan ayaa daba socda dagaal beeleedyo muddooyinkan baa ka socday duleedka Kismaayo, waxaana kasii daraya xaaladda deegaanka, iyadoo maamulka Jubbaland oo u muuqda mid u caalwaayay xalinta dagaaladani. Boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley, xoolo dhaqato ayaa isaga baxay deegaankaasi, waxaana sidoo kale lasoo sheegaya in tobaneeyadada oo ay ku jiraan caruur iyo dumar la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaadhay diriirta, waxaana jira kuwo xaaladoodu ay aada u liidato. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mid ku guuldaraystay joojinta xasuuqa deegaankaasi ka socda, halka dadaalo culimada iyo odayaashu ay sameeyeen ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Abaabulka iyo isub aruursiga ayaa weli ka socda duleedka Kismaayo, waxaana jira warar sheegaya in dad siyaasiyiina hurinayaan colaad beeleedka Kismaayo, kuwaasi oo ka dhex raadinaya dano dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Garowana qarax weyn oo ismiidaamin ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ee Puntland, kaasi oo galaaftay nolosha guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaa magaalada Garowe caasimadda Puntland xalay ka dhacay qarax galaaftay nolosha guddoomiyihii gobolka Nugaal, sidoo kalena ku dhaawacmeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Caasimadda Puntland oo laga baranin qaraxyada koonfurta Soomaaliya ka dhacay inta badan ayaa marti gelisay qarax xoogan xilli dowladda federaalka iyo maamulka Puntland aysan isku wanaagsanayn. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaadhay qaraxa uu fuliyey naftii hallig isku soo xidhay waxyaabaha qarxa, kaasi oo caawa ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay guddoomiyihii geeriyooday. War qoraalo uu soo saaray madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacabka Puntland waxa uuna tacsi u dirayaa geerida ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo arxanlaawayaasha cadowga ummadda Soomaaliyeed gaadmo ismiidaamin ah dhaawac kasoo gaadhay hadda uu u geeriyooday, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayaa shacabka Puntland, gaar ahaan ehelada, qaraabadii, qoysaskii iyo awlaaddii uu ka baxay guddoomiye Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Ruuxa ismiidaamyaha ayaa waxaa la sheegay inuu beegsaday gaadhiga uu la socday guddoomiyaha xilli uu marayay afaafka hore ee saldhigga magaalada Garowe. Wararka aan ka helayno weerarkaasi ayaa waxay intaasi ku darayaan in taliyihii hore ee booliiska gobolka Nugaal Faarax Golongoli uu ku jiro mas-uuliyiinta la socday guddoomiyaha ku dhaawacmay qaraxaasi. War rasmi oo kasoo baxday kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarka xalay ka dhacay magaalada caasimadda Puntland ee Garowe. Haatanna Muqdisho. Tuhunkii mucaaradka oo isa soo taraya xilli Cumar Filishna uu ku dhawaaqay amaro lagu xidhayo goobaha bulshadu isugu timaado ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa caawa gudoomiyey shirkii toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay xarunta degmada Shingani.
Shirkani oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta, guddoomiyaha guddiga qaranka iyo abaabulka wacyigelinta ayaa waxaa looga hadlay caabuqa dunida oo dhan kusii faafaya oo dhibaato xoogan ku haya dunida iyo sidii looga hortegi lahaa faafitaankiisa. Duqa Muqdisho ayaa inta uu shirku socday amray in la joojiyo isu imaatinka bulshada si looga fogaado wax waliba oo keeni kara caabuqaasi oo ah mid si fudud la ysaga qaadi karo taabashada iyo neefsigaba, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay maqaayadaha waaweyn, hoteelada ku yaala Liido ee bulshadu ay sida aadka ay isugu yimaadaan iyo goobaha nasashada ee damaashaadka loo tago magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale faray bulshadu inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka iyo waxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli mucaaradkuna ay ka digayeen in la carqaladayn rabo shirar ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu soo rogi rabo xayiraado farsamaysan oo iyaga loola dan leeyahay. Lama oga sida amarkani ay ugu hoggaansami doonaan ganacsatada iskale goobaha la cayimay iyo awoodda maamulka uu u leeyahay inuu xidho goobahaasi bulshadu ku kulanto. Jabuutina waxay shaacisay dad ka yimid magaalada Hargeysa in laga helay xanuunka koronaha ee dunida kusii faafaya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in la helay kiisas cusub oo la xidhiidha cudurkaasi oo khalkhal ku haya meelo badan oo caalamka. Saraakiisha caafimaadka ee Jabuuti waxay sheegeen in afar qof oo laga helay cudurkani lagu qabtay kantaroolka Lowyacadde ee xadka Somaliland iyo Jabuuti. Dadkaasi ayay dowladda Jabuuti sheegtay inay safar dhulka ah kaga yimaadeen magaalada Hargeysa kadib markii duulimaadyada caalamiga ah ee Jabuuti joojisay. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen in dadka ay markoodii horeba kasoo safreen dalal kale ayna kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo doonayay inay safar dhulka ana kusoo galaan magaalada Jabuuti. Warkani oo lagu faafiyey TV-ga Jabuuti ayaa lagu sheegay in guud ahaanba iminka kiisaska koronaha ee dalkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 18 kiis. Somaliland waxaa weli ka dega duulimaadyo kala duwan oo caalami ah, kuwaasi oo maalin kastana taga magaalada Hargeysa, xilli dalalka caalamka intooda badan ay joojiyeen duulimaadyada dibadda cabsi laga qabo faafitaanka cudurka koronaha. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka faa'iideysteen khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u warramayay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Ugu horeyna wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe inaysan doonaynin xal dhab ah in laga gaaro khilaafka labada dhinac ee marba marka ka dambeysa isa sii daraya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale tilmaamay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac ay ka dhex faa'iideysatay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku dhuftay inay isku ballaadhinayaan qaybo ka mida gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in gobolka ay ka qorteen dhalinyaro cusub kuna tababarayaan deegaanka Ceel Cadde. Waa sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Gedo degme iska dhaafee xitaa tuulooyinka kuma aysan sugnayn Al-Shabaab, balse maanta waxay joogaan degmooyin ay ka mid tahay Ceel Cadde oo ay ku tababaranayaan dhalinyaro ku biiraysa, taasina waa natiijada ka dhalatay faragelinta dowladda, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo mareen qabashada degmooyinka gobolka Gedo sidii ay uga saareen Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dagaaladaasi ay ku waayeen askar fara badan. Dhinaca kalena wuxuu qiray in dowladdu guud ahaanba ay qabsatay gobolka Gedo, islamarkaasina aysan Jubbaland gacanta ku haynin hal degmo, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina wuxuu usoo jeediyey dowladda federaalku inay joojiso dhaqdhaqaaqyada milatari ee weli ay ka wado gobolka si loo soo afjaro khilaafka haatan u dhexeeya labada dhinac, isagoo carabkana ku adkeeyey inay diyaar u yihiin wadahadal midho dhala. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idiin la socodkiina, like-tiya share-tana hanaga hilmaamina. Mahadsanidin.
Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay.
Kama daalayaan duhuriyo habeen daydaygohooda oo way duqeynayaan.